Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaygu xiran, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta, insha Allah biidnillaah, wax badan ayaan rabaa in aan ku sheego hadduu Rabbi idmo. Ugu horeynta, hadday ku tahay mar koowaad aanoo timaadid, subscribe noo saar, noo like garey, sina share garey muuqaalka. Awal haddii aanala joogtay oo aad nala soco jirtana, noo like gareey, asxaabtaadana la wadaag oo u share gareey intii aad taqaanid hadduu Rabbi idmo. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa hooyooyin badan inay aada uga faa-iideystaan muuqaalada had iyo jeer aan ila soo wadaago. Waa muuqaalo aan isdhihi karo waxyaabo badan oo badan ay ka saacidi karaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo aada ay ugu baahan yihiin. Maalinba maalin ka dambeyso waxaan dareemayaa in sidii horeeto hooyooyinka wax badan ay dhaamaan, hadday ahaa lahayd cuntada caruurta iyo hadday ahaa lahayd sharaabkooda iyo hadday ahaa lahayd caafimaadkooda intaba. Hooyo jecel ma lahan caruurteeda in ay noqdaan caruur mar walbo miisaankooda hoose, caafimaadkooda hoos ah, laakiin dadaalka ayaa lagu kala duwan yahay oo lagu kala hormaray. Waxaan rajeynayaa hooyooyinka meel walba ay joogaan in ay aada u dadaalaan oo mar walba ay kasoo baxaan mas-uuliyadda ka saaran ubadkooda iyo naftooda intaba. Intaas hadaa uga gudbo, caanaha faa-iidada ay uleeyihiin caruurta ayaan rabaa insha Allah maanta inaan ka hadlo. Caanaha ilmaha intii goor ee maalinka ay u baahan yihiin ay qaadan karaan iyo da-da ay jiraan iyo faa-iidooyinka ugu jira inay qaataan, waxtarka ay uleeyihiin iyo koriimadooda caanaha quseeyo ayaan rabaa insha Allah in aan ka hadlo. Caanaha horta noole kasto way u baahan yihiin oo kama maarmaan, khaasatan caruurta aada ayay ugu sii baahan yihiin. Caruurta markay jiraan 2 sano ilaa 4 sano, maalinka wuxuu u baahan yahay cunugaas 3 koob oo caano ah ilaa 4 koob oo caano ah ilaa 2 koob oo caano ah. Waa macnaha qiyaasta lagu cabiro ilmaha jirkooda inta caano maalinkii uu u baahan yahay jiro 2 sano ilaa 4 sano. Caruurta jiraan 5 sano ilaa 8 sano, maalinkii 5 koob oo caano ah ayay u baahan yihiin, waayo way ka baahi badan yihiin caruurta kaleeto oo jirkooda iyo jirka kale oo caruurta ka yaryar da-aadooda isma lahan. Laakiin Soomaali anaga haddaan nahay ma fahamsanin caanaha caruurta wax badan inay u taraan oo koriimadooda ka caawiyo. Caruurta jiraan 8 sano ilaa 12 sano, maalinkii 8 koob oo caano ah ilaa waxay u baahan yihiin 9 koob meelahaas ayaa lagu tiriyaa. Caanaha waa lama huraan, waa halbeega koriimada caruurtaada. Isku day ilmahaaga caano feecan in aad siidid oo fitamiino leh. Muhiimad ma ahan caano faadkooda aada u badan yahay inaad siidid, laakiin muhiimadda waxay tahay caano aada ogtahay waxtarkooda iyo waxgalkooda dhammaan caruurtaada aada u saacidi karo in aad siidid, oo mar walba aada la soco kartid waxyaabaha caruurtaada ay sii karaan oo fitamiino ah. Fitamiinaadka caruurtaada ay ka heli karaan waxay kala yihiin fitamiin D oo qaabishan koriimada caruurtaada iyo awoodda ilkaha cunugaaga inay ilko xoog badan caafimaad qabo ay usoo dhashaan. Waxay kaleeto ay faa-iido siiyaan koriimada caruurta si habsara ah. Waxay kaleeto ay aada isugu dheelitiraan lafaha caruurta koriimadooda. Waxay ka qayb qaataan kaalshiyomyada caruurta ay u baahan yihiin. Nafaqooyin badan ayaa ku jiro caanaha markii la siinayo caruurta ay qaadanayaan, waa baahiyahooda gaarka ah. Mar walba isku day caruurtaada caanaha inaad siidid cuntada ka hor iyo kadib intaba. Markasto waxyaabaha aan isdhihi karo waxgal ay hooyooyinka u yihiin ayaan jeclahay in aan iisoo gudbiyo si wax badan aada uga ogaataan. Isku day caruurtaada caanaha inaad aada ugu saacidid siintooda, waayo waxaa ugu jiro fitamiino aada u badan ay jirkooda u baahan. Caruurta had iyo jeer waxaa haboon hooyooyinka in cabitaanaadka markay u sameynayaan ee cabitaanaadka ugu sameeyaan caanaha si waxtarkooda kor ay usii noqoto. Mida kaleeto, caruurta aan cabeynin caanaha, aan jecleen, waxaan rabaa hooyooyinka in aan uga faa-iideeyo qaabka ay usii karaan. Waxaad samey kartaa Cambaha ayaad soo qaadanaysaa ama maangaha, jeex kamid ah maangahaas ama xabad kamid ah ayaad jarjare. Intaad nadiifisid, caanaha ayaa biyo uga dhigaysaa, malab ayaad ugu daraysaa, waad u shiidaysaa. Kabacdi cunugaaga waad siinaydaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aada kuugu cabayaa oo cabitaan isku dheelitiran, nafaqeysan, taste wanaagsan leh ayuu u noqonayaa. Mida kale, waxaad sameyn kartaa strawberry-go kale ayaad ugu shiidi kartaa caanaha iyo moos iyo malab ayaad ugu shiidi kartaa. Kabacdina waxaad ugu dareysaa hal qaado oo malab ah. Sidaas ayaad ku siineydaa baby-gaaga. Waxaa kaleeto aad ku sii kartaa lowska, waxaa kaleeto aad ku sii kartaa sabiibka, waxaa kaleeto aad ku sii kartaa anything cabitaanaadka laga sameeyo oo miraha ama furuudyada waxaad u taqaanaan in caruurta aad uga sameydaan. Isku daya cabitaanaad isku dheelitiran mar walba cunugaaga si tayadiisa kor ay u noqoto. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan yiraahdo ilmaha caano maniga cabayaan, laakiin caruurtaada ogaaw, haddii sidaan aan kuu sheegayo aada ugu sameydid caanaha, way kaa cabayaan. Caadi hadduusan kuugu cabeynin, cabitaanka ugu dhex qari, ugu shiid, si wuu cabayaa, wuuna ka heli doonaa, wuuna jeclaa doonaa. Waayo mar walbo waa baahiyaha gaarka ah caruurta ay qabaan in la siiyo cabitaanaad caano ku jiro. Markastana kama maarmaan, khaasatan caruurta markay wax baranayaan. Waa caruur u nugul in ay soo wajahdo nafaqa la-aan iyo koriimo xumo. Isku daya marka mar walba in aad u sameydaan waxyaabaha ku jiro caanaha, hadday ahaa lahayd caano caadi aad ugu sameydid iyo hadday ahaa lahayd cabitaanaadka inaad ugu sameydid. Waa laga maarmaan inay hooyada ay u sameydo caruurteeda si ay u helaan koriimo isku dheelitiran. Ilmaha ka yaryar 2da sano ayaga aad bay ugu baahan yihiin caanaha. Waa ayagana in la siiyo oo doorkooda ay qaataan si ilmahaaga lafahooda ay u noqdaan lafo xoogan oo tayo badan leh, ilkahooda ay u noqdaan ilka caafimaad qabo oo ka ilaalmo, macnaha ka fogaadaan dhammaan cudurada ilkaha ku dhaco oo daciifnimada u sababo, sida suuska iyo ilkaha iska burburayo. Dhammaan isku daya in aad sameydaan waxyaabaha caruurtiina caawi karo oo fitamiinaadka isku dheelitiran sii karo, si mar walba caruurta Soomaaliyeed ay u noqdaan caruur tayadooda aada u sareyso. Maskaxdana ka koriya caruurta. Jirka bes waxba matarayo, waa cunuga aqoon inuu leeyahay oo dhinac walba aad ka dhisi kartid. Asagoo yar bar ilmahaaga wax walba oo wanaagsan, u sheekeey oo sheekooyinka maskaxdiisa dhisayo uga sheekeey, si maskaxdiisa ay u sameedo firfircooni badan ay u baahan yihiin dhammaan caruurta Soomaaliyeed. Isku daya ilmaha inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo wax loo sheego ama qaabka ugu sahlan oo wax loogu sheegi karo ay aada sahal ay u tahay, laakiin aada moodid bulshada aada inay uga gaabiyeen oo caruurta ihtimaam aysan iska siineynin, keliya inay noqotay cuntaha la siiyo, waxbarashana ha loo diro. Cunugaaga la sheekeyso, maskaxdiisa dhis, quwadiisa dhis, dhinac walba ka dhis, ha noqdo cunug isku dheelitiran, aqoontiisa iyo koriimadiisa, maskaxdiisa dhammaan iswato. Isku day mar walba in ilmahaaga waxyaabaha tayada wanaagsan sii karo, hadday ahaa lahayd afkaartaada iyo hadday ahaa lahayd cuntooyinka aad siidid iyo cabitaanaadka aad isugu dheelitirtid. Ilmaha mar walba siday cuntada ugu baahan yihiin ayay waxay ugu baahan yihiin in waxyaabo badan oo maskaxdooda korinayo aada u sameydid, sida in aad u sheekeysid, afkaartooda aada cabirtid, diinta Ilaahayna aada bartid iyo aqoomaadka maadiga ah oo adduunyada loogu intifaaco. Isku daya ilmaha meel sare inaad gaarsiidaan, ay noqdaan ilmo tayo sare leh, dhinac walba ka dhisan. Hooyo kastana waxyaabaha la gudboon ama mas-uulka ay ka tahay ayaa ah ilmahaas inay ka dhigto ilmo tayo wanaagsan leh. Ilmaha mar walbo ayagoo yaryar musuq maasuqa iyo tarbiya xumada wajahay waxaa ka mid ah ilmaha waalidkooda ay ka gaabiyeen. Haddaad aragtid cunug aan isku qalmin da-diisa iyo suluukiyaadka uu ku dhaqmayo ama dhaqanka uu ku dhaqmayo, waa caruur aan waqti la gelin tayadooda waxbarasho iyo midda koriimada ahaanta caadiga ah oo jirka ah. Waa ilmo laga gaabiyey oo waalidkii ay dhaleen ay ka gaabiyeen, aysan iska xil saarin cunugan inuu yahay aqoon-yahankii beri soo bixi lahaay, dadkana intifaaci lahaay iyo naftiisa.
Isku day cunugaaga, hooyo, meel walba inaad ka korisid. Muhiimadda waa cunugaaga dhan walba inaad ka korisid. Muhiimadda ma ahan hal dhinac bes inaad fiirisid. Waxaan rajeynayaa dhiirigelin walbo aan isdhihi karo hooyo kasto wax oon bay ka faa-iidi kartaa in aan halkan niisoo dhigo, waayo dhiirigelinta waa waxyaabaha nafta bini-aadanka ay ku horumarto, waa waxyaabaha nafta bini-aadanka ay ku yeelato awood ay ku istaagto. Haddaysan hooyada la dhiirigelin ama nafteeda aysan isdhiirigelin ama aqoon aysan siyaadsan, waxay lamid tahay dhagax. Ma fahamteen? Waayo mar walbo hooyada waxay u baahan tahay in wax badan ay isku soo siyaadiso, ayada inay raadsato, in haddaysan raadsan karin xitaa waxyaabaha caawi karo ay aada ugu dadaasho. Isku day inaad noqotid hooyo tayo sare leh, ubadkay soo saartana maasha Allah tabaaraka raxmaan ah oo dhinac walba ka dhisan. Hal dhinac bes ilmihiina ha ka korinina. Mar walbo waana iraadaa hadalkaas. Muhiimadda aniga cuntooyinka aan iigu soo gudbiyo keliya ma aha in ilmihi caloosha loo buuxiyo. Aniga waxaan u baahanahay hooyo kasto inay tiraahdo waxaan kaa faa-iiday qaabka caruurta tarbiyadooda iyo qaabka kale oo cuntadaada ah, waayo hal dhinac bes bini-aadanka uma shaqeeyo, dhan walbo ayuu u shaqeeyo. Isku day marka in mar walbo aad fiirisid waxyaabo badan oo adiga aad heli kartid oo ilmahaagana aada uga faa-iidey kartid. Hooyada mar walbo waa bulshada halbowlaheeda, waa bulshadan wiilkii ama gabadhii hogaami lahayd berito oo dhinac walba ka hogaami lahayd, hooyadii soo saari lahayd waaye. Hooyada haddee bii'o wanaagsan ay soo saarto, waxay lamid tahay wadankii oo dhan inuu hagaagay. Isku daya markaa caruurteena Soomaaliyeed inaan dhinac walba ka dhisno, ay noqdaan ilmo tayadooda hay ah oo meel sare gaarsiisan, dunidoo idilna ay ku daysadaan. Hooyo kasto inta ay haysato haddii ay u tarbiyeedo, waxay noqonayaan ilmahaas ilmo aada u wanaagsan, bulshadana waxtaro berito, waayo mar walbo waxtarka ayaa wanaagsan. Please, hadday kuu tahay mar koowaad ii timaada, subscribe ii saar, ii like garay muuqaalkan. Wasalaam.